Naag kale xataa makugu aaminaya, anaa gacanta kugu soo qabeynaya. Adigo ina ani ku imaadaa, kuu qabeeyaa, qur-aan lagu saaro, tahliil lagu tufo, naag kugu soo daro, kaa soo tago. Jiyo naag ku daro, fadhiisiyo, si kale maku fadhiisanayo, ka an le fadhiisinaa, iska dhaafa.
Yaa way qofka mugudbay soo qoray?
Commentigaa lagu soo qoraya, Mugudbe iyo Yaasmiina lagu weydiinaya.
Naag noocee ugu daraysa?
Ma jiro dhucdhuco, waxaa kugu daraa kaaliska arag oo afgaaban oo social mediana isticmaalin.
Dooqayga ma taqaan?
Maxaa uu ka sugaay?
Waa noocma?
Waa nooc ani camal ah oo fudeed kale laga reebay. Ay masixino.
Maxaa ku keentay inaan kuu qubeeyo? Haddaa ii qubayso soo wareer dhici maayo.
Maxaa wareer u dhacaa? Inaa qur-aan ku saaraa rabaa, anaa kugu soo daray, miska wareer ilaada, miska wareer ilaada.
Hadda markaa ii qubeynaysa
Ee.
soo wax isma bedeli karaan?
No, ma isbedeli karaan.
Ee.
Haniyeysanin, maxaa adi? Anina ma niyeysana inaa hooyada ah kasoo qabo, anina wiilkeyga inaa qubeynaya kasoo qabo. Ay, okay ma.
Maa rabtaa inaad saqiirsuujiso?
La-
Ma kuu qubeynaya intaa kuma farsuuji?
Adu waaba mudmudeeye, maxaa kusoo qarsuujina adi? Xabadaa kugu daraayo, musqushaa soo istaajinaa, horaan usoo wadaa.
Qur-aanka la geray iyo howlaha kale, maxaa keenay qubayska?
Qasab waa in lagu qabiyo, khafiifkan kaa qabeynayo, anoo khafiif igu sheega, asigaaba khafiif baro makas ay feeri. Ana hal nin leeba aan daba socdaaba, asigana kastoo daba socda. Ay dhegeyso, midaan kugu daraayo, musqushaan dhinac kasoo istaajinaa, iyadaa ku ilaalsanayso, qofkaaga ilaalsaan leh.
Maya, maxaa keenay qubayska inay aniga saara ii qubayso?
Saas inaa kuu qabeey waaye, adoo kuu qabeyna qur-aan ma lagu saari karo. Inaa ani kuu qabey, gacanteeda kuu qabey, aa ku kalsoonahay.
Waa sheeko hor. Tayadu ma ii qubayso cusub?
Maya, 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 weliba kugu darin, kuu qabeyn karto, laakiin anoo kuu qabeyn karaa, fasaxa waahay. Yaa ku saxna midii karta, howl adag ku talma, waa kuusoo qabeyna, dhara kuu gelina, meesha ku fadhiisina, wadaadada qur-aan ku saarayaan, naagtaa lagugu daraa. You are my ex, saara baan kaa yeelana, haddaa raba kuu qabeynaa, haddaa raba dharkan kaa siiba, haddaa raba cuntaa kuu karinaa, haddaa raba afkan kuu gelgelinaa, cid ka hadli karta male. Naagta markii qabaltu lagu dhahay ka hadli kartaa, intay meesha fadhisooba lahu walaha lidin akhrinin, wax ee dhihi karta male. Teeda kale dar adiga kugu darooy bay faaqa dalada dalkii ka deganay ay.
Anna ninka markuu ku guursanayo waa kuu qubaynayo, quraacda waa ku saaraa yaa.
Baraajabax joojaada, anaa kaaga horreeyey afaarahaas. Baraajabax waa taas, baraajabaxda jooji.
Naag soo shaqa tagtay.
Ay.
Maanta waxay maraysaa kuu qubaynaya.
Aa, waa kuu qabeynaa, waa kuu labisaa, wadaadaa meesha ku horfadhiisanaa, qur-aan lagu saaraa, qab qur-aanka markaasas lagaaga dhamay, gabadha lagu nikaaxa, waa iska soo baxaan.
Saara, horta adigu fani baa tahay. Waxaad tahay gabar fani ah.
Sax, maasha Allah.
La iskuma hela, ma ogtahay, naag qurux badan oo haddana fani ah oo soo jiidasho leh, attractive ah. Waxaasoo dhan la iskuma helo. Ilaahay marka wuxuu isugu kaa dardaray hadiyado badan buu Ilaahay wuxuu isugu kaa dardaray qurux, soo jiidasho, kaftan leey, caqli badan, kaa qoslinaysa, waxaasoo dhan aa isugu kaa jirjira, moogta.
Maasha Allah.
Soo ninkaaga hal habeenna boring kuguma uu adjiifteen, maraa u qubayso, maraa dacaayadayso, maraa caydo, maraa maagto ya. Ninkaaga waxa weye 24 saac waxa weeye naag balaana waa tahay oo Ilaahay islaam taqaano, madaxa tima kule fariida.
Haddooba dhararoyaa habeen kasta soo dhaq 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 dhahaya, sii seexiyaa. Hadda dhararoyaa, goorme isku yaaceynaa, goorme qabaltu lahu walahana loo akrinaa? Sibaa dhaha wax yar.
Kee?
Maada ha shukaansado, taleefon la wada hadalnaa mooho.
Inaga daa sheekadaas.
Aa, waa inaga deynaa miya, ma kugu socoto?
Sheekada inaga daayo.
Aa, haye, ma joogi kariye, afkiyaa soo qabanaya laakiin anoo ka hadlaya la is arkaaba.
Iga saar rabbi cislan ku dhaartee, anigaas lagu xuntan kugu qaaday inaan kugu ilownaa moodo, ciwaankayga hoos soo dhigay, aniga dadkayga oo dhan ku imaanaynaba, aniga Saaraa baa nagalaafatee.
Cumar oo labadeena waaye, ani maxay igu boodaanaa la booyo booyo.
Adiga inaad
Anu dumarlaannimada ay shaqaysaa.
Fiiri, aduu gabar Aduu gabar yaroo fiican oo fariidaa tahay oo aan lugooyo u qalminta, waxaan rabay inaan lugooyo.
Yeah. Horta magacayga baradee, Raida Demon baa lay dhahaa.
Rayda, inaan Isra inaan lugooyaan rabay, inaad adiga lugooyo kuma quuro.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa waa iska hadlaysaa. Naag la lugeeyey iyo jiljileec iyo waxaa ka weynin baa ku dhahay. Adigan ku irgi adigaaga xitaa TikTok waan kaa saar ciyaal suuq baa tahay, laakiinse mid sameey. Aniga waxaa kugu ixtiraamooya haddeer wax kastoon kugu samey kara. Wallahi gabartaydii baa weli leef kula joogtaa, gabadha iyadoo qoslaysa baa aragnaa, laakiinse haddaan gabarta aan arki waayo iyadoo qoslaysa live TikTok kuba arki waayi lahayn maanta waan ku dhahay. TikTok nama joogtay, miskiin yar baan ahaan lahaydoo la dhihi lahaa mar baa naqaani Cumar.
Waan ku dhaartay inta iskaa dabamariyaad baradho kulul ka dhargeysaa.
Wallaahi bilaahi waa iska hadlaysaa.
Waana reer baradho kulul, waana reer baradho kulul.
Gabdhaha reer baradho kulul rag bay u dhigmaan, isaguba wuu ogyahay inaan rag nahay annagu iyo raggoodayna xisaabsadaane.
Qalaasad yar weeye.
Baradho kuleelaa sheegtay, baradho qabab xataa agtaada ma marsiin karo. Intaas wax la eg Isra kuma samayn karto intaas.
Oh my God.
Wallaahi laakiin Saare iyo Cumar islaki jecel ma isku noqotaa. Horta Saare sheekhi ma run buu ahaa ku meersaday?
Baa waa dhaqan xuntuun, wax kaftan oo ciyaar ku ciyaaraan oo kala halnoola imaana way ciyaaraysa. Annaga caruuran ani hadeer qofkayga haddaa ku ciyaaro hawdhaha maxaa saa u samaysay ma kula hadlay de ani gabadh yaraa waa iska ciyaari caruuraan aadaa iga mas-uulo raalli noqo.
Isra, fiiri, Isra inaysan bini aadan waxu reebayn. Hadalkiina waa wadaa, afkana cunay ku wadaa, gacantii afkala joojin mayso. Hadalkii waxaa wadaa inaysan bini aadan waxu reebayn dunida koobayso.
Waa runteed, waxba saacaas wax kama dhawaan iska dawar.
Ilaahay baan Waryaa, caana boraha waa qariibaysaa.
Calooshay Afrika wada wadaa.
Fiiri, caana boraha waa qariibaysaa. Sokorta waa qariibaysaa, birta way cunaysaa. Saacadda hadda waxbay saa u
Waa isnoolaynaya, waa isnooleynayaa.
Caafimaad iigu cun Israay, caafimaad.
Alla saaray, waxaa ka boqooyaa kan ma arkininoo inay ishiisa igu dhacdo. Mar hore bay il igu dhacdo idankan oo kalea baasaa maalin u qabso meeg baan u qaatay gabar intuu xumeeyey ishiisiba hadeer ka kici la. Waxaan ka baqay kan inuu il igaga dhacdo.
Ilma wato kan, ishiyaa kasoo dhamaatay, soo naaga ugu eegaya ilma wato.
Yaa Cumar Baa ii dhaaftaan dee. Cumar ma iska daysaa? Maxaa ka rabtaa? Dulmiga waa necbay anigu yee.
Saaray, fiiri, midaa ku dhahoya, wallaahi been ma kuu sheegayo. Qofka yacni ragga TikTok isticmaal qofka ugu horeeya taageeri jiray waa haddana waxaa dhacday adiga TikTokka isaga iyo adiga isku kiin arkay, waa isla kiinsii taageeray. Adiga buu wuxuu ii kuu qaaday taageernimo ayna caadi ahayn dartiisaan kuu bartay, laakiin muxuu sameeyey? Isagii baa nacayb u qaaday, adigiina jecel xad dhaafa, wanaagaaguna tusay, fariidnimadaada wax kasta buuna tusay, laakiin waa midba ma ahayn. Markaasaan dhihi jiray in ragga dhan waxaan dhihi jiray in adeerkay oo kale iska noqda show ina adeerkayba dembi baan galo. Habeenkaan dhahay ina adeerkay oo kale noqo, dembigii aan galay weli waa liigu leeyahay. Hadda bisha Radmaana ka soomaya dembigaa.
Astaghfirullah.
Mar walba waa tasbiix baan sitaa, iska istaaqfurlaysanooya.
Cumar waxaa cunaysaa qudhadkaagu adiga isla kala darridin dee baay.
Ma jartani rubaanta.
Meemjayba Cumar.
Alla ba-aye, xitaa Cumar oo kuma taqaana, anaa kaa badiya, ka waran saasay kuleed. Cumar waan taageera.